Kulanta wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaad ku dhegaysan doontaan warbixin qarsoodi ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidankii ugu badnaa ka qortay deegaano ka tirsan Somaliland iyo Puntland. Warbixin ayaad dhegaysan doontaan. Xiisadda Itoobiya iyo Masar oo halkii ugu adkayd taagan, iyo waxa aad ka og tahay labadii dagaal ee xumaa ee toos u dhex maray labada dal oo ay ku guulaysatay dalka Itoobiya labadaba. Sacuudi Carabiya oo la safatay dalka Itoobiya xilli uu sii xoogaysanayo xiisadda dagaal ee Itoobiya iyo dalka Masar, iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ka arrimasaday arrimaha Soomaaliya, warbixinna ka soo saaray, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Aan ku horumarnay, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka in ay shiraan si loo xaliyo arrimaha taagan, loogana baaqsado dhibaato iyo jahwareer ka dhasha dib u dhaca arrimaha doorashada. Goluhu waxa uu sheegay war-saxaafadeed kadib markii warbixin kooban laga dhageystay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, Ambasador James Swan, in ay muhiim tahay doorasho loo dhan yahay oo ka dhacda Soomaaliya sida ugu dhaqsaha badan, taasna ay dan ugu jirto Soomaaliya iyo dhammaan beesha caalamka. Cadaadiska ayaa kusii kordhaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada qabsoomidda arrimaha doorashada. Madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa sheegay inaysan ka qaybgeli doonin doorashada aan heshiis lagu ahayn. Xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in Soomaaliya lagu hayo faragelin shisheeye, inkasta oo aysan magacaabin dalalka. Golaha Ammaanka ayaa ugu yeedhay dhinacyada inay ku xallimaan arrimaha taagan wadatashi iyo shir ay yeeshaan. Tani waa baaqii labaad ee bishan gudaheeda uu soo saarayo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey khilaafka ka taagan arrimaha Soomaaliya. 12-kii bishii Maarso, goluhu waxa uu ku booriyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay qabtaan doorasho xor ah, cadaalad oo lagu kalsoonaan karo oo loo dhan yahay. Codsiga waxaa ku jiray qaraar u oggolaaday Midowga Afrika inay sii joogaan Soomaaliya ilaa iyo 20,000 oo askari. Golaha Ammaanka wuxuu Arbacadii ku celiyey sida ay uga xun yihiin weerarada argagixisada ee ay geysanayaan dagaalamayaasha. Danjiraha Ingiriiska waxaa ugu baaqay kulan deg deg ah oo ay yeeshaan madaxda dowladda federaalka, isagoo sheegay in ay la wadaagayaan golaha in hanaanka doorashada Soomaaliya ay u baahan tahay feejignaan deg dega iyo taxadar dheeraad ah. Warbixinada kalena, ilo wareedyo iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda federaalka ay ciidan ka qorayso deegaano ka tirsan Somaliland. Wararkani ayaa laga helay ilo ka tirsan odayaasha deegaanka ku nool magaalooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabo, waxaana sidoo kale xaqiijiyey arrintani xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Tirada ciidanka oo aan si rasmi ah loo haynin ayaa la sheegay in la qoray laba jeer, oo markiiba la qoray ciidan gaadhaya ilaa iyo 400 ilaa iyo 500 oo askari. Bilowgii hore ciidanka la qoray ayaa ka mid noqday kumanaan askari oo loo qaaday dalka Eritrea, halka bilo ka horna la qoray kuwo kale oo aan la sheegin halka la geeyey, waxaase la xaqiijiyey in loo qortay ciidamada Soomaaliya. Dhallinyarada tababarka loo qaaday iyo waxaa qaarkood la sheegay in loo tababarayey ama lagu tababarayay meelo ka mid ah gobollada dalka, halka qaar kalena loo qaaday dalalka dibadda ah sida Eritrea. Si kastaba noqotee, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay soo xigatay warbaahintu, gaar ahaan xildhibaanada diidan dowladda federaalka Soomaaliya iyo arrimaha doorashada ee gobollada waqooyi, ayuu ku eedeeyey dowladda in ciidan ay ka qorayso deegaanadaasi, iyada oo dhowaan sidoo kale ay Puntland ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya rabshado ka dhacay gobolka Sanaag in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo abaabushay, iyagoo gaar ahaan si gaara ay Puntland ugu eedeysay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan. Dowladda federaalka ayaa dhowaanahan waxay si hoose ula macaamilaysay dadka ka soo jeeda ee tabashooyinka ka qaba maamulada, taas oo ka mid ah tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso si ay uga hortagto cadaadiska ay kala kulmayso maamulada. Warbixinadeena kalena, kadib markii digniin culus uu diray madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi ayaa ka liftay in laga digo dagaal weyn oo dhex mara labada dal. Waxaa cusub ee kordhaya ismarwaaga dhismaha biyo xidheenka webiga Niil, waxaana la sheegaya in dowladda Itoobiya ay ku gacan saydhay dalabka uga yimi dhinaca Masar oo ah in ay bilaabaan.
Wadahadallo in lagu dhammeeyo arrinta buuxinta labaad biyo xidheenkan oo Itoobiya ay ka dhisayso webiga loo yaqaano Blue Nile oo u dhow xadka ay wadaagaan dalalka Itoobiya iyo Suudaan. Itoobiya ayaa doonaysa in sanadkiiba biyo xidheenka ay ka dhisto 40 bilyan oo mitir oo laba jibaaran, siduu sheegay wasiirka biyaha ee dalka Itoobiya. Mar uu ka soo laabtay safar uu ku tegay caasimadda Masar ee Qaahira ayuu sheegay wasiirka biyaha ee dalka Itoobiya: "Arrintan sax ma aha, annaga qudheenna waxaan u baahannahay horumar mustaqbalka ah. Sidoo kale biyahan waxay soo maraan Suudaan, taasina cadaadis ayayna saaraysaa." Maadaama la isku mari la'yahay wadaxaajoodka suurtagalka ah, ma tahay suurtagal in ficil military uu isu beddelo? Dad badan oo ka mid ah kuwa wax indha-indheeya waxay aaminsan yihiin in dagaalka adduunka ee soo socdaa uu sababi doono biyo, waxaana jira dhowr meelood oo ka mid ah caalamka oo ay ka taagan yihiin xiisad la mid ah tan ka taagan webiga Niil. Ismarwaaga dhismaha biyo xidheenka Niil wuxuu horseedi karaa dagaal ku saabsan biyaha haddiiba Itoobiya ay heshiis la gaadhi weydo Masar iyo Suudaan. Laba jeer oo hore ayaa dagaal dhex maray labada waddan, Itoobiya ayaana ku guulaysatay labadaba, siday sheegeen dad badan oo ku xeel dheer taariikhda. Masar waxay noqotay waddan awood militari oo aad u weyn leh qaaradda Afrika xilligii ay soo ifbaxday boqortooyadii Cusmaaniyadda. Sidaa aawadeed in Itoobiya dagaal ay la galaan waxay ahayd lama huraan, maadaama Itoobiya ahayd boqortooyo awood weyn leh qaaradda. Bishii Diseembar ee sanadkii 1874-tii ciidamo ay leedahay Masar oo tiradoodu dhan tahay 1200 oo askari ayaa ka baxay dekedda Kassala, waxaana hogaaminayay sarkaal u dhashay dalka Switzerland oo lagu magacaabi jiray Munsinger, waxaana durbadiiba ay qabsadeen Kilin. Bishii Oktoobar sanadkii 1875-tii ciidamo kale oo ka socda Masar oo uu hogaaminayay korneyl u dhashay Denmark oo lagu magacaabi jiray Son Rendo ayaa qabsaday gobolka Genda, waxayna ergey u direen boqorkii Itoobiya xilligaa ee haystay, iyaga oo ka dalbanaya in la calaamadeeyo xuduudda. Laakiin ergada intii aysan boqorka gaadhin waxaa ka hormaray war sheegaya in Masar ay ciidamo ku xoojisay 2000 oo askari ciidamadeeda oo ay ku jiraan ciidda Itoobiya. 14-kii bishii Noofembar 1875-tii ciidamada u watay korneylka Cornel Random waxaa loogu weeraray gobolka Gonded. Ciidamada halkaa joogay ee Masar oo tiradoodu ahayd 2500 waxay la fajaceen sida ciidanka Itoobiya ay u isticmaalayeen hubka gacanta lagu qaato. Markii la gaadhay 16-ka Noofembar, dagaalkii wuu dhammaaday, wax yar ayaana ka badbaaday ciidanka Masaarida ah. Kadib markii Masar looga adkaaday dagaalkii hore, ciidamada Masar oo tiradooda ay gaadhayso 20,000 oo askari ayaa weerar ku qaaday Itoobiya sanadkii 1876-dii, waxaana markaa hogaaminayay Maxamed Rateb Baasha iyo jenaraal u dhashay dalka Maraykanka oo la odhan jiray William Loring. Markii ugu horreysayba ciidamada Masaarida ah waxay gudaha u galeen magaalada Go ee dalka Itoobiya, halkaas ayayna fariisin ka samaysteen. 5-tii ilaa iyo 6-dii bishii Nofembar ciidamo Etoobiyaan ah oo tiradoodu ay dhan tahay 200 oo askari oo aada u hubaysan ayaa bilaabay weerar ka dhana ciidanka Masaarida ah. 8-dii ilaa iyo 9-kii bishii Maarso sanadkii xigay ciidamada Itoobiya waxay weerar ku qaadeen magaalada Gore. 10-kii bishaasna abaanduulihii ciidamada Masaarida ayaa qaaday dagaal rogaal celis ah, si weyn ayaana Masaarida loogu jabiyey halkaa. 12-kii bishii Maarso qunsulkii Faransiiska ee magaalada Masawa ayaa tegey goobta dagaalka. Ciidamada dhaawaca ahaa ee Masaarida waxaa loo daadgureeyey magaalada Masawa. Ciidamada Itoobiya waxay markaas ay ku hareereysnaayeen goobta dagaalka, waxayna la wareegeen qalab ciidan oo aada u fara badan oo ay wateen ciidamada Masar. Si kasta ha ahaatee, digniinaha ka soo baxaya dalka Masar ee ka dhanka Itoobiya ayaa ilaa hadda Itoobiya waxaysan si cad uga jawaabin hadallada ugu dambeeyey ee kasoo yeedhay madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi. Warbixinadeena qaybta intaan aan kusoo gabagabayn doona, intaan qaybaha kale idiin soo gudbin doono, nabadgelyo.